Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xog xasaasi ah: maxaa ku soo kordhay kiiska ninkii xaaskiisa gubay, dilal fajac leh oo Muqdisho ka dhacay, iyo Taliye Shub oo sheegay in dembiilayaasha ugu badan iyo cadowgaba uu gacanta ku hayo? Xog xasaasi ah uu bixiyay ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo daawade aad ku daawan doontaan barnaamijkan waa kuma ninka 6 sano ka hor uu ku jiray damaca hadda Itoobiya, islamarkaana fulinayo qorshaha Abiy Axmed. Xog arrinkaa la xiriirto ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Hirshabeelle maxay ku soo arkeen biyo xireenka Sabuun? Xogtaas ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay u tahay ee muuqaalkeennan ha hilmaamin. Aynu ku bilownay, daawadee, taliyaha ciidamada asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo ka hadlayay munaasabadda aas-aaska ciidamada asluubta ayaa bixiyey xog xasaasi ah. Waxa uu sheegay in dembiilayaasha ugu waaweyn ee dalkan ay ku jiraan gacantiisa. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka galay dembiyada kala duwan ee wuxuushnimada leh, sida kuwa gubay xaasaskooda, kuwa dilalka qorshaysan geystay, cadowga ummadda Soomaaliya, dhammaanba ay ku jiraan gacanta ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in qofka markii lasoo xukumo iyo inta uu sugayo xukunkaba ay gacantooda ku jirayo, islamarkaana uu halkaa ku wajahayo waxyaabihii uu mutaystay. Taliye Shub ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay meel kaga soo horjeestaan la dagaalanka falalka guracan ee dhacaya. Taliyaha oo hadlaya ayaa leh:
Asluubta waa la ogyahay, waxay gacanta ku haysaa wax allaali iyo wixii cadow ah oo ummadda tan maanta ay cadow u taqaano, nooc kastaba ha noqdeen. Qof ha dilo, shabaab ha ahaado, gabar ha kufsado, tu ha gubo, ma garanaysaa? Wax allaalihi wixii ay galaan dembiilayaashaas ayaa ayaga loo keenaa oo gacanta ku haya. Waaba sida loo sheego, cadaaladdaa ku dhammaata ayaga. Cadaaladdu meel kale ka soo bilaabataa, sida booliiska, saldhigyada, garsoorkay u gudubtaa, garsoorkay ka soo wareegtaa, ka bacdina waxaa loo keenaa ciidanka asluubta, ayagaa gacanta ku haya. Waxay gacanta ku hayaan cadow tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed ayay dhaqan celin iyo haddaan Ilaahay kuu diidin wax walba ku hayaan. Asluub shaqadeeda halkaasay ka bilaabataa. Waxay kaloo qayb ku leedahay, waxay kaloo qayb ku leedahay amniga dalka inay wax ka waardiyeyso. Afarta ciidan oo dalkay ka mid tahay, qayb amniga ana shuqul bay ku leedahay. Kan xabsiga ley ma aha. Maalintaan imidaa waxaan ku idhi ciidamada asluubta, militarina waa arkay, booliisna waa arkay, ciidanka keliya ugu dishibiliinka badan oo ugu ismaqalka badan, ismaqalka fiican waa ciidanka asluubtaan idhi. Beentayna maaha, asluubtaas way leeyihiin. Ilaahay idankii xaqoodana waa heli doonaan, ay waddanka ku leeyihiinna waa heli doonaan. Waxay kaloo jecel yihiin oy garab u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida booliiska iyo nabad sugidda. Dadka dagaalka ku jirana garab bay u yihiin. 24 saac wacyigelintooda ayay soo sii daayaan, maskaxdooday shiilaan. Dalka dagaaluu ku jiraa, waa isla ognahay. Dhaqaala ma laha dowladdu, shilinkeeda dagaaluu ku wajahay, waxyaabo kaluu ku wajahay. Ayadoon marka cidna ku eedaynin, asluub waxay go'aansatay inay ayada iskeed isu qalabayso, isu ciidamayso, gacmahana isqabsato, habeen iyo maalin shaqadii lagu ogaa inay u taagnaadaan. Waa tii aad arkayseena uu lahaa generaalkii xabsiga Daahir Cabdulla Raage: haddaad diyaar tihiin maxbiista, maalintii iska dhaafa, habeenkii xitaa cashirka waa idiin dhigaynaa. Waa ka dhab, xaqiiqadii weeye. Dalka xabsiyadiisa saa og tihiin.
Baydhaba hadda xabsi bay leedahay. Kaas Gaalkacyo oo weli qaybtii labaad aan la dhisin oon la furin oo hay-adu noo dhiseen, deeqbixiyaasha ay dhiseen, iyo midkan waaye. Meel kale oo xabsi leh ma jirto markii laga reebo gobollada Puntland. Markii laga reebo, inta kale waa zero. Xilligan aan ku jirno, qof qof dilayaa la xaalayaa, inta lasoo xiro odayaal loo dhiibayaa la leeyahay. Maxaa xeer noo ahaan jiray? Reer hebel iyo reer hebel maxaa xeer u ahaan jiray? Sheekadaasa dalkanaga ka jirta. Annagana waxaan doonaynaa.
Dhanka kalena daawadee, haddii aynu eegno, waa kuma ninka 6 sano ka hor uu ku jiray damaca badda ee hadda fulinaya qorshaha Abiy Axmed? Itoobiya ayaa horaantii sanadkan qaaday tallaabo ay ku doonayso inay qeyb ka mid ah badda Soomaaliya qaadato, iyada oo heshiis is-afgarad ah ay Addis Ababa kula siixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Itoobiya oo damaceeda lagu tilmaamo mid soo jireen ah islamarkaana aada u guracan ayaa waxaa jira qorsho in muddo ah lasoo dhiraandhirinayay. Ninkan ayaa markaasi ahaa taliya xigeenka, waxa uuna dabayaaqadii 2018-kii uu sheegay in aysan jirin sabab ay Itoobiya usii ahaato bad la-aan. Waxaana la rumaysan yahay in mayl adeega arrintan loogu dallacsiiyey taliyo buuxa. Waxaa waajib ah in Itoobiya ay saameyn ku yeelato badda cas, ayuu yidhi Berhanu, oo markaas xusay in Abiy Axmed ay ka go-an tahay dhismaha ciidan bad oo xoog leh, taasi oo meelmar noqotay. Si kastaba, Birhanu Jula haatan waa taliyaha ciidanka Itoobiya. Damicii uu 6 sano ka hor ku taamayey isaga oo taliya xigeen ah ayuu maanta fulinaya. Soomaalidu waxa ay tiradaa, "Lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu gowraca." Halka inaguna aan isdhignay ayaa halkaas ah, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale xildhibaanka ayaa Soomaalida ku booriyey in loo baahan yahay in dalkeenna laga difaaco cadowga gudaha iyo dibaddaba. Dhanka kale daawade, haddii aynu eegno, maxay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ku soo arkeen iyo kuwa Hirshabeelle biyo xireenka Sabuun? Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Cabdulle, ayna qeyb ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Guure, ayaa waxa ay booqasho ku tageen biyo xireenka Sabuun ee duleedka magaalada Jowhar. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay kormeerka ku weeliyey gudoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyiin kale, waxayna indhahooda soo saareen xaaladda biyo xireenka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan dib u dayacatirka kanaalkan oo muhiim ah. Sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey inay tallabaas qaadi doonaan iyaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim. Ammaano Allah.